Taam tahay.
Ha.
Ilmihiisana ma diida xataa reer oo wuxuu dhahay ilmaha ani ma dhalin oo dhahay, hal cunug oo aan dhalin ku jiro oo dhahay.
Yaa ka dhala marka? Carab kaa dhala marka ilmaha?
Ninkii dhala ha u raadsatoo dhahay.
Daraagista mo daraagista.
Tooga xataa inaan soo galo ma jecel, wejiga inaan keeno ma jecel wallahi. Xaaladeeda Ilaahay wadnahayga xataa igacmeegsa u garaac mooya, Ilaahay loo sheegtaa mujeedaa.
Oo ku dareemi karaa bay, oo ku dareemi karaa, ku soco.
Wallahi inaan soo galo xataa ma jecel. Hooyo cunugka xanuunsiya, labada xaniyood waxaa la dhahay gudaha ugu jiraan, ma fahantay?
Waa gartay.
Isbitaalka hadda ugu dambeeyey ogey gaari dameeri oo ahay.
Waa gartay.
Waxay dhahay labada xaniin gudaha ku jiraan, cunuga ugu yaraan saddex qaliin oo galaa, tubada guska hoose, tubada guska gudaha ku jirtaa lasoo bixiyo, hoos laga fur waayo. Soomaaliya qofka waxaa lagu qabaa ku dhahda beenee kuu sheegta abaayo. Markaasaa dhahay walaal Sacuudiya laga soo tarxiil. Waxay dhahay beriga xataa ninka haddoo dilo oo dad dil diima dhiibi lahayno.
Ha.
Waxaa dhahay u sheegoo dhahay wallahi haddii wax lagu qabaya, waxaa dhahay afka waa furta, wax walbaa sameeya dhahay, geed iyo geed gaar waa u qori bis xanuunka hooyo haya anigaa ka seexla anigoo xanuunkii haya haa dhahay.
Say sorry. Okay.
Marka wax walba waa isku day, wax walba ninkan waa ugu soo sabray, daruuf walba waa ugu soo qaati. Markii meelaa u baxa waay safaaraddaa tegay, madaxayga haleega qaada dhahay.
Safaaradda aad tagtay ku taallaa?
Safaaradda Sacuudi Carabiya ku taala, safaaradda Soomaalida.
Haye.
Waxaa lee dhahay madaxa safaaraddaa tegay, waxaa la dhahay ninkan, waxaa dhahay biil meel ha isaar, biil ma isii dhibkaan u waaya. Waxaa lee dhahay biilkaas maxaa la dhahay ankaa meelkaaga saaraysa.
Maqlaa, ku soco. Magacaaga ii sheeg.
Magacayga Shankaroon Xaaji Cumar.
Haye Shankaroonay, intee joogtaa?
Soomaali.
Intee ka joogtaa?
Suuqa xoolaha.
Muqdisho, suuqa xoolaha. Soomaaliya ka tahay?
Roobleen Ismaan.
Moble Cusmaanaa tahay, Abgaal Cusmaan walaalkiis.
Si fiican.
Ka tahay?
Okay. Moblena magacle.
Magacle.
Magacalana yaa ka tahay?
Xayaale magacle.
Ayaan le magacle.
Xayaale, xayaale.
Xayaalaa tahay?
Haa.
Reer Qalimo
Maya.
Hee.
Maaday.
Aabey heer Murjid waa, laakiin anaga Boondheer meel dhahayaa degneen.
Haye, xaa daraa marka?
Ya.
Xaadar maan ikaad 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 kiisaas maahan ikaad xaadar la soo boodin iisug aan ku ceshto. Mobleen Cusmaanaad tahay, magaclaa ka tahay, Muqdishoa joogtaa. Okay, adigu ma soo guursatay?
Si fiican.
Meeqana soo guursatay?
Labo.
Ninkii ugu horreeyay oo ahaa qabiilkiisa?
Abgaal Ismaan.
Yow ka ahaa?
Heer Mataan.
Reer Mataanna?
Bariise.
Bariise Mataan waay. Haye, meeqa cunuga u dhashay?
Hal gabar.
Muxuu ka shaqayn jiray?
Sacuudigoo joogo.
Allahu akbar. Ninka labaad aan soo gudbino, meeqa cunuga u dhashay asna, yow ahaa qabiilkiisa?
Moble.
Mobleen Cusmaan oo magacla ah.
Si fiican.
Meeqa cunuga u dhashay?
Afar.
Adiga ilmahaaga meeqa oo marka?
Laba wiil iyo laba gabdhood waa ninka Mobleenka u dhalay.
Haye.
Haa, kaasna Sacuudigaa ku guursaday, kana Sacuudigaa ku guursaday.
Kaas kale meeqa u dhashay marka reemataankana?
Heermataanka hal gabar le u dhalay bis.
Shan cunugaa haysataa marka adiga?
Ya, haa.
Sacuudi goorme lagaa soo tarxiilay?
Soonkaa soonkiis.
Soonkan soonkiisa sanadaa joogtaa?
Hal sanaa.
Iyo bil.
Soomaaliya hal sana, haa, iyo bil, bisha hadda soonfurka.
Ilmihii aad Sacuudi ku dhashay aawo marka?
Waa haastaa.
Yalla fi dariiq miya ma tarxiilka soo raacin ayagan ma lagu keenay?
Maya, maya, waa wati baan ilmahayga ma ka taga maha.
Waa la isla kiisoon tarxiil, adi ma iskeena tarxiilka mase waa lagu qabtay?
Maya, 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 anaa miskeen waa laysoo qabtay.
Okay, hantida aad ka shaqaysanaysa Sacuudi iyo xoolahaaga iyo danahaaga iyo ninkii xagguu jiraa, ninkii ma ku furma soo ku qabaa?
Ninka waa kala tagnay.
Naa kale muu qabay?
Maya.
Okay, haddaa marka kusoo dhacnaye, Sacuudiga kasoo tarxiil waa ilmihii waa soo wadatay, Muqdisho suuqa xoolaha timid, ciddaadiyaa la joogtaa, ninkii waa kala tagteen.
Suuq xoolaha hadda dhow la imid, adiga Shacbaanka la imid.
Ka hor intee joogtay?
Ka hor waxaa jooga ninka hooyadiisa u tegi, marka cunuga iga xanuunsanaay. Aniga 9 bilood waxaa jooga guriga aabahay oo waxa ku yaal Boondheer.
Haye, Boondheer oo libaax, haye.
Boondheeraa ku noolahay, meesha iska degnaay. Cunugan waa iga xanuunsanaay, marka cunuga xoogaa xanuunkii kusoo noqday, sidii aa ninka familkiisa u raadiyey.
Gaay shaashada ka dhac 200 geliya. Haye.
Sidii aa cunuga ku waday.
Haye.
Ciddii aa u raadiyey, cunuga waa xanuunsan yahay, isbitaal la geeyey, cunuga waa la baaray, dhowr isbitaal la geeyey, waddanka wax ma looga qaban karaa la dhahay. Ma fahanti maslax?
Waa gartay.
Waa ku maqlayaa.
Aa, marka adiga bishii oo Rajabka camal ninka hooyadiisa u tegay abootada. Bishii oo Rajabkaa lasoo joogay iyo Shacbaan 10kiisoo kaleente.
Waa ninka dambe ee adiga ku cidka ah?
Aa, kan oo isku cidka nahay waaye.
Mooblenka.
Oo mobleenka ee sax. Xagga tag.
Waa gartay.
Xagga tag, xagga
Adi meeqa sana Sacuudi joogto isku darkaaga dhan?
Aniga anoo yaraa inta ka tegay.
Meeqa sano? 10 sano, 20, 15, meeqa sana joogto?
20, 20.
20 sana Sacuudi kusoo ceeshaysay.
Aa, si fiican.
Adoo shan cunug la haystaa soo laabatay.
Maya, shan cunug ma hayni, afarta oo hadda ninka mobleenka leeyahay bas. Xagga taga idinka xagga taga meesha.
Xeermataankina aaw cunugiisii?
Heerbitaanka cunugiisa waa haystaa, hooya haysi, hooyo way dhimatay, hooyo markay dhimatay xagga u wareegsatay.
Sacuudiga amase Soomaaliya?
Soomaaliya, Howl Wadaag.
Ku dhashaa laga wadaa.
Shanta cunug xagga
Shanta cunug Sacuudiga ku dhalay, laakiin shanta cunug iyo ilmaha waqtigaa u dhexeeya maaho. Ninka heermataanka marka kan heermataanka
Okay, ninkii reermataan waa kala dhamaateen.
Markaa kala dhamaanay.
Ilmihiisa isagaa haysto.
Hore ma ka guursanin. 10 sanaa taagnaay. 10 san kabacdi ka mooblinka guursaday.
Waa gartay.
Almuhiim, adiga sheekada waxaa ku wada ciddii cunugii ilmihii geeyey, maxaa la dhahay, xoogaa isbitaal iyo waxaa loo raaraadiyey cunuga, wax wadanka wax ma looga qaban karaa la dhahay.
Waa gartay.
Eedo oo marka isaga isku aabihiino suuqa xoolaa isoo dejisay. Waxay dhahday marka tolkiyaa lala hadlaa. Tolkiyaa lalaha hadlay. Horta intaa oo tol iyo waxa la gaaray cunuga xanuunkiisa xaggaa ku ogaaday, xanuun oo inta oo hadda ku ogaaday maahan, Sacuudigaa ku ogaaday xanuunkiisa. Shimci khayrid iyo waxaa u dhadhameyey Carabta u shaqeeya isbitaal iyo waxaa loo dhameeyey dhowr isbitaal algeey, isbitaalka Sacuudiga weyn algeey, waxay dhaheen qaliin waaye. Marka waxaa waaye saxiixa waaye.
Waa gartay. Markaa Sacuudiga joogtaa markaa Soomaaliya?
Soomaali hal san leeba joogaa maxaa.
Sacuudi markaas joogtaa, saxiixi ninkii aa weysay.
Aa, Sacuudiga markaa dhalay cunugaaneeti oo isbitaalka geey 40 ka baxay oo gudaha u geey, waxaa leedhahay mudahar min cind Allah, Ilaahay xaggiisa ku gudan yahay, ee 2 sano markuu gaaro iska soo celi. 2 sano soo jiraa geey, waxaa leedhahay cunugan qaliin waay. Waayo haa dhahay.
Waa gartay oo Ibta.
Guska banaanka dhan ma yaal, ma fahanta? Xaniyaha horta koray ku jiraan. Guska xaggiisana tubada guskana gudaha ku jirtaa, ibtale banaanka taalo. Marka eedada ay dhahdo dadka oo qaraabada oo hoosaa la hadlaa. Qaraabada hoose la hadasha eedada waxay dhahday dadka hoose la hadli, min $100 ay iska aruuriyaan, waxaa lagu heliyaa ay dhahday 3650.
Yaa ku helaya? Moobleen Cusmaan aruuriyey.
Eedada oo ninka walaashiisa oo hadda guriga i dejisa oo ilmaha biisho.
Waa moobleynta haa.
Aa.
Xaggee joogtaa marka ayada? Eedadaas intee joogtaa marka?
Eedada Ingiriiska joogtaa.
Maasha Allah, ku soco, haye.
Marka khalaas, yani ninkan anigii isaga 2023da ah waxaa soo raadiyey maxkamadda Daahir Calasow. Cabdullaahi yaraa isla hadalnay. Cabdullaahi ninka lambarkiisii oo dhaa waa la hadlay. Meesha yaa jooga? Waxay dhahay gabar Warda Moobleen la dhahayaa jirto.
Waa gartay. Intay TikTok joogtaa?
Aa, TikTok. Waxay dhahay Warda Moobleen, moobleenka u xil saaran iidaa ka wareysaa. Naagtan waxay dhahday, maxaa la dhahay, qof moobleen oo aan ogeyn mala soo gudbi karo.
Yaa dhahaya?
Warda Moobleen.
Macnaha sabab?
Yani qof aan oo wadan maxkamadda mala geyi karo.
Maxkamadda la gey karin TikTok dhexdiisa oo lagama dacwi karo.
Aa, Daahir Calasow maxkamadiisa. Waa iska aamus, baa iska dhahay. Hadda soonkii markay ahayd anoo calacalay tik soo dhigto oo Daahir Calasow halee usheer garay dhahay, dadaa marka luuqa ii soo galeen, waa lagu raadiya Daahir Calasow. Haye, xagga taga. Waxaa la dhahay markaas, maxaa la dhahay, marka oo sas leegu raadiyey, wardadii waxay dhahday oo wiil raadiyey ma loo raadi karo, moobleynaa jooga, anaka xildhibaanaa leenahay, waxaa leenahay, kanaa leenahay, kaasaa leenahay. Xildhibaanaa qabnaa, awgaasaa qabnaa, malaaqaa qabnaa, kanaa qabnaa. Saas markay dhahday, maxaa la dhahay, waayo haa dhahay, lambarkeeda luuqa haleega soo diray dhahday, lambarkeyga luuqa looga soo diray, WhatsApp aa noolagu keenay aniga iyada.
WhatsApp la isku keen, waa isla hadalna. Waxay dhahday ugaasi iyo xildhibaan iyo waxaa kuu maqan shibaa iska dhahay. Eedadii aa la hadlay. Eedadii la hadlay, waxaa dhahay naagtaa ii wareyso. Ii soo raadi dhahay, Yurubtay jirtaa. Maxay anisaa ii dhihaysaa oo TikTokaas galay, waxaa raadsadooyahay, maxay iga rabtaa? Hadduu mobleen oo wax qabaayna mar hore ii qaba lahay, cunugayna xaaladiis waa og tahay. Waa la baxay, waa la soo wabeydiyey. Waxaa la dhahay gabadha maskiin maxaa oo Daahir Calasow iyo maxkamadda yarta maxaa ugu hor joogsatay?
Waa gartay.
Waxay dhahday Daahir Calasow dhaqan ku yaala waxaa waaye haddii gabarta ay sheegto duruufteeda, waxday sheegta adaa warda ugu horeysa meeshaanayd mobleen caan waaye dhihi libaax soo diraa lee dhahaa. Wixii mobleen inta iskugu keen libaaxyaha soo diraan. Maadaama ay gabarta dhiban tahay. Aa lee dhahaa ay dhahday saas.
Taas darteed aan uga
Aa, saas darteed aa TikTok ugu hor joogsaday. Marka ani iyada TikTok wiil oo la dhahayo waxaa lee keen caddo uul.
Iigu celi su-aashaasaan rabaa inaa igu celiso ukaadi. Marka ya Warda Mobleen waxa ay TikToka dadka mobleenka ah ee dhibaataysan markii la keeno waxaan u diidayo in qolalka lasoo saaro oo aan uga hor istaagayo, maxay tiri?
Libaaxa inaa soo anaa bilaaw lee dhaha, libaaxa soo tuur anaa lee dhaha hay dhahday.
Marka maadaama aniga libaax la weydiinayo, qof mobleen ah oo dhibaataysan TikTok in la keeno ma rabay tiri marka.
Diyaar buu hiya dhahday. Marka waxaa dhahay adigaa Ramadaanka ila hadasho walaali, lix naag oo mobleen ay keensatay quruubka igu yimid, ma fahantay?
Warda Mobleen u shargareeya. Haye.
Haddii loo sheer garay xataa wax oo laga faa'iidayo male, ma fahantay?
Adi ii wad sheekadaada, adi sheekadaada ii wad, adi waxba kaama quseen burda haddii.
Aa, ani sheekadayaa ku wadaa. Marka waxay dhahday Daar Ciise wuxuu dhahaa mobleen intii igu soo xaadiri.
Waa ka cabsanin hawshaada wadanee cid ku Ma jirto.
Intaa ka baqin. Hawshaada way socone.
Aniga
Anaa ku dhahaya, fiiri, fiiri. Qolkaa ma saarantaa? Maslax mala joogtaa?
Ah.
Wardada iyo dadka kale iyo qof kale waxba kaama gelin. Anaa meeshaan ii saaran tahay. Afkaaga furo.
TikTok dhexdiis TikTok dhexdiis xataa maxay u dhahday mataqaanaa? Ani waa soo wareysan kartaa xataa haddii qolal kala kori ama qol oo $1 leega aruuriy waa soo weydi kartaa. Waxay dhahday dadkiina Soomaaliya maxaa dhahay, maxaa igu soo sheegi waysa hadaa ugaasaa la hadlay anaa kuu maqa, maxaa idhi waysa? Waxay dhahday maxaan kuu soo waca telefoon haddaa kuusoo diro dadka Soomaaliya jooga dhuuntaasa wax ka maqashiin, maxaa kusiiya haddaa kusoo waco?
Yaa ku dhahaya?
Warda Mobleen.
Okay, sheekadii waxaa iigu socotaa marka markii odayaasha la isugu wacay oo ayada telefoonka laga wacay oo gabadhan miskiinta ah oo dhiban oo cunuga ka xanuunsan maxaa uu hor istaagtay la yiri, kelmadaasay ka dhawaajisay in libaax soo dir lay dhah, meeshaasay ku marayso, ku soco.
Aa, odayaal ma loo dira adinaago oo meesha eedada Ingiriiska ay isla joogaan ee iyada iska saayinaa loo wacay. Waxay dhahday aniga uura hadda lee xaamilo ahay, Daar Celisoon aan libaax adaa moobleen ugu horeysa kasoo bilaawo i dhahaa. Wixii moobleen inta isku wac libaaxyaha soo tuuraan al dhahaa. Dadkina dad libaax soo tuuraya ma ahayna hadhow kaleenta anaa ceeb lee soo istaajiyaa. Saas awgeed mala soo deeyahay.
Marka dhibkeeda waxaa loo hor istaagay inaan libaaxna la weydiinin ama aan lacagta caawinaadda inaan bixinin oo annagana laga bilaabin. Marka Soomaali ma caawinayso ayagoo jooga.
Marka ani baa makuu sheegaysa saa maslaxoo beriga maku dhahay, dabshidaa rabaa maku dhahay, ilmaha iga baahan beriga maku dhahay, waxaa cuna ay haysa maku dhahay, ma fahanti?
Haoyna baa isceli.
Wallahi Ma TikTok xataa inaan soo galo ma jecel, wejiga inaa keeno ma jecel.
dareemi karaa. Haye.
Wallahi xaaladeeda Ilaahay og, wadnahayga xataa igacmeegsa u garaac mooya, Ilaahay loo sheegtaa ma jeedaa.
Oo ku dareemi karaa baay, oo ku dareemi karaa, ku soco.
Wallahi inaan soo galo xataa ma jecel. Hooyo cunka xanuunsiya, labada xaniyood waxaa la dhahay gudaha ugu jiraan, ma fahanti?
Waa gartay.
Isbitaalka hadda ugu dambeeyey ogey gaari dameeriyo ahay.
Waa gartay.
Waxay dhahay labada xaniin gudaha ku jiraan, cunuga ugu yaraan saddex qaniin oo galaa, tubada guska hoose tubada guska gudaha ku jirtaa lasoo bixiyo, hoos laga fur waaye. Soomaaliya qofka waxaa lagu qabaa ku dhahda beenee kuu sheegta abaayo. Markaasaa dhahay walaal Sacuudiya laga soo tarxiil. Waxay dhahay beriga xataa ninka haddoo dilo oo dad dil diima dhiibi lehno. Waxaa dhahay u sheegoo dhahay wallahi haddii wax lagu qabaya, waxaa dhahay afka waa furta, wax walbaa sameeya dhahay, geed iyo geed gaar waa u qori bis xanuunka hooyo haya anigaa ka seexla anigoo xanuunkii haya haa dhahay.
Say sorry. Okay.
Marka wax walba waa isku day, wax walba ninkan waa ugu soo sabray, daruuf walba waa ugu soo qaatay. Markii meelaa u baxa waay safaaraddaa tegay, madaxayga haleega qaadaa dhahay.
Safaaradda atagirta ku taallaa?
Safaaradda Sacuudi Carabiya ku taala, safaaradda Soomaalida. Waxaa lee dhahay madaxa safaaraddaa tegay, waxaa la dhahay ninkan, waxaa dhahay biil meel ha isaar, biil ma isii dhibkaan u waaya. Waxaa lee dhahay biilkaas maxaa la dhahay ankaa meelkaaga saar, 3 bilooda biil laga sugayo, biil ma keenaayo oo caytama dil waa u horeeya, 13 qodob hadda kor iga jeexay.
Asagaa laftirkiisa ku dilay miya?
13 qodob madax laga jeexay. Inta ka bax kaamirada ka bax tag.
Maxaa lagugu dhuftay abaayo?
Iskoobo.
Markaad xaggee joogteen?
Sacuudiyaa joogi ani, Soomaali hadda imid, Sacuudiyaa jooga.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Haye.
Wallahi wax walba ugu soo dulqaatay maslaxa oo ilmahaada madaxa 10 sana garoobay bis. Waxaa dhihi jiray aniga markaa cunug diyaar u noqda aa dhalaa, laakiinse cunug oo Sacuudi Carabi lagu dhiibayo oo la dhalayo diyaar muu ihi. Anuu hooyo mas-uuliyad qaadi karta markaa noqda aa mas-uuliyadda qaadaa. Ilma inaad ilma alaab camal u xawilo ma jecli. 24 sac maxaa leegu dilaa, ilmaha dhiib. Tolka haddii u sheego dadka qaraabada meesha jooga waxaa la dhahaa aroo dhow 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 inaa lagu dilo istaasha ilmaha maxaa ugu dhegan tahay, ha ku dilo dhow.
Yaa ku dhawaay marka?
Ninka ilmaha dhalaal dhaha aroo dhow, dadka qaraabada oo meesha jooga dhahayn dil ilmaha, inay dhiibt ma diidinoo dil.
Dhabowga dilo waa ka wadaa.
Ii kaasaas dhahan haa, dhaqankooda waa dhow dil waaye no.
Dhow ma u fahme macnaha haddaa ilmaha diidid, qabiilka waxay heshiis ku yihiin oo cidda moobleyn la yidhaahdo cunug naagta hadday war diido mal dila?
Haa, waa la dilaa hadda inaa la edbiyo waay. Haddee cunuga ilmahan dadka dhan way dhiiboyaan, dadka dhan oo meesha bawaadi meel dhaa degnay, qoomiyad degan dhan way dhiiboyaan, asxaabteeda dhan way dhiiboyaan. Ada kaligaa maxaa u diidoosaa?
Haddaad dhiibti weys waa lagu dhabaa.
Haa, waa lagu dilaa. Yani anna waxaa dhahay balan waaya dhahay naagta cunugeyga bawaadi ka bixiso tarxiilka waa ka dabagalaa, waxaa ka naxay male way soo xadaa u taalo, aniga waa lay tarxiilaa, adna si jinaa lagu geliya haa dhahay. Dadki saasay u cabsadeen. Dadki saasay ilmaha u qaadi waayeen. Marka waxyar kabacdi waxaa isku dagaalaynaa ilmaha dhiib ma dhiibaay, ilmaha dhiib ma dhiibaay.
Waa gartay.
Ilma biriga dheedheel laguma helaayo.
Waa sax.
Ilman inaad dayac walaahi aan ma jecel ilmaha xaggooda, walaahi door mudo waa ilmaha xaggooda mar waa ku xumaay. Ilaahay oo baahi kasta duruuf kasta horta Sacuudiya iska joog, ma fahantay? Aniga qofaa duruuf yahay ma dhehen, waa baahanaa ma dhehen, weliga TikTok inaan soo galo halee caawiyo ma dhehen, laakiin Soomaaliya haddaad timaado wallahi yaa ku dhahay moobeelkaada 25 sent haddii kugu jiro ma noolaan kartid. Waa lugta qaad inaa wax kusoo gadatid.
Sax.
Marka alxamdulilah wuxuu Ilaahay keeno, alxamdulilah yaa lagu dhaha biriga, yani wuxuu Ilaahay ii keeno waxba uma arko, laakiinse biriga cunugaas xanuunkiisa oo qabiil ahaan wax u qabeen ee kista hoosan waxay iska soo aruuriyeen isdhahay ee warda moobleen inta ku taagan tahay afka dikalaas waxaa la dhahay ninka war badan dhaxal adoogaha oo kula wadaagaad la sheegaa waay. TikTok haddaa isla galna afkeeda furtiya warar way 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 way.
Warda moobleen iigu sharkaraya su'aala u taalla.
Faataxada inaa ii
Anaaba wacayba, waa iga qabo teleefonkeena shaqo ku jirta laga yaabaa, ma fahamtay?
Way joogtaa qolka qasab because 10 jeer u share garay online waaye, way joogtaa kuley.
Maya, anaaba wacay
Warda
xataa balan xataa maxay iga qaada qolkii kore inay iga soo
teleefonkan ka wacay.
Share garay, share garay.
dabakorayso.
Fiiri abaayo macaanto Hal mar fiiri maslaxo, muhiimadda aan ka raacno.
Xataa kusoo korto.
Gabadhaan waxay tiri gabar eedaaha 3000 iyo xoogaa iisoo aruuriyeysa. Gabadhi ma ku siisa lacag?
Ma waa ku tagaynaa, waa ku tagaynaa. Hadalkaas waaba rabeba, kaas waa bointigaas meel u yaalla.
saddex kun iyo lix boqol iyo konton ee aruurisa. Haddaa artiin xataa eedada lambarkeeda waan iisoo dhigi karaa, waa la hadli kartiin haddii aniga been sheegayo, waxa sheegayo wax ka jirin.
Maya, ma ku siisay?
Meeqay aruurisay?
Maya, gabar oo inta joogta aa haysa lacagta wixii oo xagga Yurub jiro oo boqol boqolka laga soo aruuriyne.
Ah, 3650 waaye.
Haa, 360 aa laga aruuriyey.
300 mise 3000?
$3,650, $3,650.
Okay, adiga isbitaal iyo dameeri maahane, isbitaalka Turkiya ku yaallo, isbitaal kaloo Kalkaal la yidhahdo hadda annagaan ku xiranahaa jiro, control ma soo weydiisay? Haye.
Kalkaal waa tegey, Kalkaal waa tegey.
Maxay ku dhaheen Kalkaal?
Kalkaal waxay dhahay cunugaa waddanka wax ma looga qaban karo weli. Kalkaal oo waxaa tegey midna wuxuu ku yaalaa Darjiinka xaggiisa.
Banaadir mata takan ku yaalla?
Kan Banaadir ku yaalaaba tegebo.
Haye, maxay ku dhaheen?
Cunugaa waddanka inta wax ma looga qaban karo.
Lacagna $3,600 ka haysataa.
Dooro in la qalay lasoo bixiyo rabo waaye.
Lacag saddex kun iyo lix kun oo dollara kaaya.
Okay, xanuunkiisa marka qalliinkaas la furaayo xaggee lagu daaweyn karaa marka? Ma Masar, ma Ethiopia?
Masar. Maya.
Hey.
Hadda waxaa leedahay waddanka ugu sokeeya Masar waaye oo tegi kartid.
Okay, haddii marka aan Masar fiisa iyo Masar haddaan kaaga dalabno, haddii Masar iyo fiisa inta lagaaga dalbo hadda annaga gabar waxaa jirta hadda kahor Abgaale oo waxaa isla may Cabdulgal maxayd ahaa oo cunug yar yaa xasuusta oo oksijiinka la dhihi jiray. Masaraan geynay. Masar marka haddaa tagto ma isbitaala kugu diyaarsan oo isbitaalla aad taqaano oo la bokimanaya maa jira, mase inaa adigu Masar tagtaa rabtaa kadib aa waxaaga raadsato?
Maya, haddii rabtidna inta warqad caafimaad isbitaalka oo ku dhahay wax ma laga qaban karo, asaa qoraya warqad caafimaad.
Taasaa lagu dalbadaa marka warqadda qoro xaggaa loo diraa, fiisada saasay ku imaanaya. Fiisada lacag le waay, waxaan wax weyn maahan, tigidaa goosanaya haddana.
Warqad caafimaada samaysay, baasaboorkaada iyo waxdaada goosay.
Okay, cunugii aaw hadda?
Cunuga waa kane.
Horta cunugana tus markuu warayso.
Idinka iga taga noo bax. Bismillahi raxmaan.
Aroo dhow, aroo dhow, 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 allaha ka waran markay naagta warka diido. Bismillah.
Mujeedaa waa kan maslaxa ka tag maayar adika bax. Maslaxow.
Haye, u jeedaa, haa.
Fiiri, waa kan waa jiifaa mujeedaa hadde erga waa ku dhacay, ma fahanti?
Marka asaga saan lama u jiifaa bes?
Maya. Xanuun oo biriga sariir la saaran yahay ma ahayn, ma fahanti? Taga xagga maama, naga baxa. Xagga taga maama. Xanuun oo biriga sariir la saaran yahay ma ahayn. Salaada la adimo waa isug waxyar. Muudaa ku galaya.
Gal, gal, gal. Gal.
Muudaa galaa.
Hay Katrin, ma maqlaysaa? Hawshaan waa ujeednaa, wardana gasay siinaysaa, ma soo korayso. Kulley annaga hadda un keliya inaan wax
Miskiin, wallaahi miskiin gabadhan.
Wax gooni ay qaban lahayd ma jirto, ma fahanti? Waxaan samaynaynaa marka go'aanaan qaadanaynaa. Kushiitan waa nala joogaa insha Allahu tacaala. Sidii saxda ayadaan samaynaynaa oo haddii aan tigid iyo waxaan u samaynaynaa annaga tigidka iyo fiisaha lacagta ku kacaysaan xoogga saaraynaa. Hooyada iyo wiilka bisaas raacayo. Waxaa su'aal iga eh, hooyadan haddii cunugan ay la aada Masar, yay uga tegay ilmaha kale?
Iyadaa ogey, koley dad waa haysataa, waan arkay, waan fiirinayna, ha dhamayso horta.
Sababtoo lacagta ayada ay haysato isbitaal Masar wax badan ay u qabataa. Anaa haddii idiin sheegaya, qalliin way waa lagu samayn karaa. Hal maraa la samaynaya Masar qalliinka.
Fiicanaa joogto Masar.
Hal maray samaynayaan bes, waxaan intay dilaacayaan banaanka keenaan way tulayaan bes le waay tubaday raacsiinayaan.
Haa haa.
Annaga marka tigid iyo waxaana laka rabaa iyo maxaa la dhahaa iyo VC aan diyaarinayna marka.
Maslaxow.
Ha.
Abow, meesha hal mar ma ahayn.
Adiga markii Masar la tago iyo markii inta Soomaaliya la joogo labay kala
Kaa sheegaya bis horta cunuga ma aragta, fiir xaniyaha ma aragta, hadda herga waa ku dhacay, ma aragta?
Haye.
Markoo qunfac hergabka hergab waa ku dhacay, mugta quuman iyo waxaa ku kacayna Soomaali kuleela iska jira, wax qaqaboob iyo waxaas ala cabitaan.
Haye.
Markoo qunfac oo kale xididiyaa ku kacay maaha, xididaa way xanuunaya meeshaan laanoo xaniinya kor jiro.
Haye.
Hadda xali oo kale horta aan sariir oo isaanaya mariir waay ma dhahay, laakiin hadda hergab ku dhac waay marka meesha xanuuna qabay marka laanoo meesha ay ku jiraan waxaa lagu dhahay cariir waaye labada xaniya, xataa waxaa la dhahay midka bidixda iyo midka midigta eh, midka bidixdaa yaraaday.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haye.
Yani waxaa leedahay halka hadood kan si fiican usii dhamaad oo kan kale ku taga dhib waay, meel oo cariiriya xaniyaha ku jiraan.
Haye.
Marka waa kaasi saasaa jirta. Wallahi aniga TikTok inaan soo galo ma jeclan.
Lacagta guud oo qalliinka iyo waxa dhan ku baxaya meeqa waa marka?
Wallahi ma ogaan lacag guud iyo wax ma soo weydiin weli, yani dad oo waxaa asaga ninka hadda markaa u tago oo ugu dambeeya wuxuu dhahay daarta isbitaal oo Masar waa lagugu xiraa.
Okay, isbitaalkii waxa dhan soo ogow dee, qarashkii marka wax kugu baxaya haddaad soo ogaato markaas ama reerkaa loola noqdo ama Soomaaliya laga baara, laakiin haddeer macnaha adigu wixii ogeynin aday culaysay kugu noqonaya markaas.
Maya, hadda qarashaa rabaa ilaa inta lacagaa rabaa meel halee dhiga ma dhahoy.
Meel Haye.
Cunugii inuu qalliin u baahan yahay noo sheegta, laakiin qalliinka waxa ku baxaya inaan ogaano maahano abaayo.
Maya, ana wax haleesii ma dhahoy, hadda beriga aan kharash ma niiga qaadayo, ma ogtahay horta inaan ii ogeysiiya aa u soo galo horta oo faataxad ii martiino.
Sax.
Oo ka bacdi yani oo isbitaalka iyo wixii taga oo soo raadiyey.
Okay, haye Maslax.
Horta adduunyada fiiri. May ayad fikirkeedu wuu fiican yahay, laakiin aniga waxaan qabaa, mataqaanaa, qofka biniaadamka markuu yimaado, inkastoo ay fiican tahay in lasoo qiimeeyo isbitaalka, qofku walaalka hadduu ku yimaado waxna uu haysto waxna ka dhiman yihiin, wax inoo dhammaystiro. Waxaan isbitaalaadka Masar annaga horta hal qof aan geeyey oo aniga aan ka qaaday Soomaaliya oo tigidka iyo fiisaha aan u dhameeyey, qarashka isbitaalkana qofka asagaa iska dabarayba. Ma sii lacag badna Masar, waa sida maaragtay Hindi oo kale iyo sida Etoobiya oo kale iyo ma aha.
Qarashkeeda ma badno.
Aaday u liidataa. Haddii la yidhahdo waxqabadna quality leedahay, waxaan aaminsanahay hadday u badato 3600 ay haysato, hadday u badato 4000 ay ku tegayeen iyo wax lamid ah hadday u badato. Hadda meelaan iga qora, ani waxaan qabaa hadda gabadhaa ma nala joogtaa, sida ay hadda nala joogto, tigidka iyo fiisaha lacagta ku baxayso wixii aan ka awoodi karno aan isla hadda u aruurino, waqtina yaana ka bixinin. Haddii intaas taankee faa'iidadii ay hesho, lacagta ay haysato ha kusii darsato.
Markay Masar tagtana aan soo wada hadalno. Muslimkaas TikToka joogaan noo kamid noqonaynaa. Waa ani waa taladeyda. Marka dadka meesha saarano, bal taladiina adinkan ugu darsada. Reer committeeland, taladiina qaata adinkuna. Anu waxaan qabaa tikitka iyo fiisaha lacagta ku baxaysa waan naqaanaa, ha loo aruuriyo. Inta maanta joogto berri ma joogto. Jaaniska maanta ay haysato berri ma haysato. Tee kula taa, Katarina?
Ah, ani saasaan isleeyahay, saasay ku leedahay, saasay ku leedahay.
Okay, hay warsanay.
Maya, gabadhan waa in la gacan qabto masaakiinta cunugeeda.
Waa ognahay, laakiin talada aan bixiyo ka waran?
Aa, may talo fiican waa tigidhka iyo hala soo ogaado.
Hay Hibaaqay. Maba joogtaba miya?
Okay waay.
Okay, hay Fombo.
Taliya, si fiican aad samayso walaa, maasha Allah. Oo kula qabaa.
Wabillahi tawfiiq. Hay, maxaa la dhahaa, Kushitow, haddaan hadda tigidka iyo fiisi u aruurino xagga Masarna qaali maahan saa maqlaysay, see kula taadi?
Okay. Wallaahi ebobow, horta wax walbo waa fiicantaasaa wax ku wadid, ma fahamta? Laakiin waxaa mar walba ka qurux badan wixii baxaayo ilaa Masarta laftirkeeda, ebobow, waa meel naga horeyso, ma fahamta?
Ha. Ma kulula, ma kulula Masar, ma kulula. Ani weydii sida Etoobiya iyo maxaa la dhahaa iyo Hindi oo kale maahan, ani weydii.
Waxaa kala duwan tahay, qalliinadu isku mid maahan ebow. Qalliin yar oo buraa iyo qalliin howlahaasoo kale waa kala duwan yihiin, ma fahamta? Wixii urolojiyo ah oo qaybta hoose qaabilsan mar walba waa ka qaalisan yihiin waxyaabaha kale, lamid maaha.
Yo Anaga sambaba sambaba u geeyey, sambaba sambabo $2,000 taa kuma bixin.
Allahu akbar, waa arrin gooniya laakiin
Ilmo ilmo sambab ka dhamaadeen, sambabku aan u geynay oo laga soo daaweeyey oo laga bogsiiyey.
in wax la ogaado horta ma qurux badno, taliyow.
Okay.
Haddii ayada gabadha aan u dirno oo dhakhtarka ay soo ogaato, hadda adigu waxa aruuriso wixii uun qabyal hadda wax aruuri ma xumo, waa la aruuri karaa, dhibaato ma lahan, waa ogolnahay, laakiin wixii meelsha nalaga jiro destinationka inaa fahanaa fiican, moogtaa?
Meelay uga soo baxay aniga kiiskayga fahan waxaan ka wado.
Haye, diyaar, haye, waa kula qabaa, waa kula qabaa inaad
Tigidka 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 iyo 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 fiisaha mar walba soo lagama rabo.
Tikidkii fiisaha meeqa waa marka?
Waa 1500.
1500 kama badno labadooda?
Ha, Labada qofood ha.
Go'aan baaga.
Go'aan baagooda 3 bilood, 4 bilood in jartaa ku dhufsato.
Ah, okay, waa markaas okay, waa haye, u diyaari.
Tigidka iyo fiisaha aan ugu dhufanno 1500 waaye. Markaan ugu dhufanno lacagtaas 1500 hadhow fiisaha lagu dalbo, tigidkina ha ku goosato. Lacagtan kale ee 3600 ay haysato wixii ka dhinaado ha la gaaro. Bal gabadhi meesha Masar ha la sii geeyabo, Soomaaliya dhex joogtaaye.
Okay, waa Haye, okay, haye.
Haya bay, see kula tahay adigana?
Waa fiican tahay maslaxo, waa wanaagsan tahay.
Haye, usoo dhiga nambarka.
Xagga baasaboorkana weydiiya horta, baasaboor iyo waxa ma
Baasaboor ma haysta adi Soomaaliya?
Maya, baasboor Soomaali dhan ma haysto.
Haya, anaa wiilku ugu xiraya baasaboorada ku sameeyay, dhib male.
Maya.
Yarkii u sameynayay, maxaa la dhahaa, gabadhii kansarka oo Etoobiya aan geenayna wiilku u sameeyaa wacaynaa insha Allah.
Ama uu ninkaa dhowti ku qabsadaa una ogolay ninka in la dhoofiye ilmaha.
Ninka aawo marka? Ninka cunuga dhalaawe Ya.
Ninka Sacuudi oo jooga. Ninka Sacuudi oo jooga, Sacuudi oo jooga.
Dee ehelow leeyahay, hadduu ehelkiisa la hadla airport kama bixi karaa ilmaha.
Telefoon lambarkiisana warnaa ninka.
Waa ku siiyaa taleefon lambarkiisa, waa ku siiyaa sawirkiisa dirta ku siiyaa, laakiin se eedada lambarkeedana waa ku siiyaa.
Haye, eedada lambarkeeda waxaa u dirtaa Katrina, u dir.
Ay, okay.
Hadda u dir ninka lambarkiisa, eedada lambarkeeda iyo sawirkiisaba dir.
Ay.
Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato. Raalli ahaada, waxbaa idinku kor cunay. Shaashada noo garaaca guys, 300 ma gaarin miyaa weli? Shaashada noo garaaca, noo shargareeya. Qof walba wuxuu dhiibi karaa ha dhiibi insha Allahu tacaala. Walaashaas dhiban, cunug yaroo maskiina oo xanuunsan oo xaniyaha maanta ka soo qaad cunugaagoo kale, waxaa ka soo qaadaa mida adiga dhashay oo maanta dhiban oo in lagugu caawiyo aad rabto. Shan uga qayb gal, $50 uga qayb gal, $100 uga qayb gal. Adiga iyo Rabbiya is og akoonkaaga waxaa ku jira. Hadaad iimaan leedahay, lambarkaas waxaa awooda ku tadirso 77 lambaray u dambeysa $5 soo diray, lambar u dambeysa 34na $2 ka haya. Jazaak Allah. Meeshaa kasoo bixisay bedel khayr qaba Allah idin geliyo, muraadkiina oo taama Allah idin siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa dhibka cunugaas haysta aad ka qayb qaadateen, Ilaahay awlaadiina dhib Ilaahay ma tuso, Ilaahay awlaadiina ha ka koriyo. Ku socda.
Ku socda, guys.
Xubintiisa taranka ay maqan tahay iyo ragnimadiisa.
Ya ha, wallahi ciyaar maha, wallahi ciyaar maha. $1 soo dhacday Khaalid, jazaaka may ha Khadiija, jazaaka Allah khayr, Allah ku sii muradka, Allah ku sahal meesha ka soo bid barqa, Allah ku guriyo. Reer Maraykan waxaan ka rabnaa 500, reer Ingiriisna 500 aan ka rabnaa, adduunka kalena waxaan ka rabnaa 500, insha Allahu tacaala. Ku socda. Nus dollar waxaan soo diray lambar 11 u dambaysa. Jazaaka Allah, meesha ka soo bid barqa, Allah ku guriyo muradka utaam, Allah ku siiyo sadaqada wadiga geeri furta, Allah kaaga dhiga saqiir baad caawisay, Allah adigana Allah ku caawiyo. Jazaaka Allah. Qofka Allah kaaga dhigo. Ilahay waxaan ka baryaa waxaa jecesha Allah ku
Maslaxow, gabadhan Hodan Hosbitaal ma fiirisa horta? Ma weydiiseen hadda ka hor gabadhan wax qaliinkaas loogu sameeyee?
Haa, Soomaali wax loogama qaban karo, waa wax badan isku raacay, kuwa kale u diri lahaa. Sheekadiisu dhiib aad u tahay.
Haa, gabar saasoo kale loo soo bixiyaan ogaa lacag inta loo aruurshay.
Hadana waa kuu soo dira Maslaxa soo laabta.
Haddaa wacayaa hay Qadar, maxaan u darsanaysaa oo soo qabsatay?
Eedada Aamina Cumar Caddow waaya.
Maslax.
Qadar, maxaan u darsanaysaa?
Walaalo, Somaliland sidee loo soo geliyaa, walaalo?
Manaa garanayaa dee, adaa joogay, ma sida saadka ma u dirtid?
Waa way geli waayey, walaalo. 280 baa loo la geliyaa, marka lambarkaa waa horaan uga quustay, walaalo.
Weydii shirkadda.
Kartaa Goolis aa kusoo qoray.
Golist waa malaa golista, haa, golista waan ku diray maalmo, laakiin kan Maslax wuu soo geli waayey.
Haye, Hibaaq.
Kusoo dhigaayo.
Hibaaqa Goolis ku diraysaa, Hibaaq lambarkeeda Gooliska ugu dir, ayadaa noo soo gelinaysay. Waxa awoodo.
Haye walaal.
See camal yaa waa ninkan?
Aabood waay, afarta cunug aabood waay.
Ninkan ma ilmaha aabahooda?
Haa.
Walaala, kaamira ka sika wax yar baan ku arkaadna, iska tus. Waxba isugu kay aadile eh.
Waa kane.
Meeqa jir waa da'diisa ninkan?
40 jir.
Ninkan nin masuula waa uma ekee, walaalay.
Nin 40 sano jir waay.
Bal haddaan waxaa suga bal.
Hore maaha, TikTokiisa waaye. Sawir hore waa dadka soo qoraya, TikTokiisa waaye, TikTok uu leeyahay.
Da ahaan makaa
TikTokiisa.
Da ahaan ka weyn miyaa bay?
Jab yari waa jab yari.
Mase curri waa ninka?
Waxaa ka weynaya ma jiro.
Maka weynta abaayo? Mase ninka curri waaye?
Ninka maxaa waay mataqaanaa? Dhegeyso, Maslaxo. Nin nafsadiisa uroon waaye.
See camal ii sheeg.
Cunug.
Ninna ilmana ma ka fikiro, ilmana ma ka fikiro, hooyadoodna ma ka fikiro. Ma fahamtay?
Adi taada inaa ka fikirta maxaa diiday?
Yaa curadka kan hadda kuu sheegay ma 8 sano waaye. Muxuu adiyo aan
Hadda dad maa idin bila?
Maya, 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 maya.
Sacuudina ka joogna xataa mana biileen. Qaad iskoobaa ka qaad ilmaas. Iskoobaa ka qaad.
Ugu horreeyay wuxuu guursado.
Maya.
Waxa kale mule waa la iga xiraa kaamirada laakiin.
Ma sheegi karo. Yaa xira kaamirada? Ana telefoonaan diyaarsanaya, yaa xira kaamirada?
Kaamirada maxaa kaamirada xiraysiin?
Qofka soo xiraa soo hadlo intaanan soo raadinin. Maxaa u xirtay? Gacanta maa kaaga dhacday macnaha?
Walaalaha meel fadhiista.
Ninka ma adiga ma reer kaluu lahaa marka iyo ilmo kale markaa isguursanaysiin?
Maya, wax reer
Atooraha badda uu ogyahay ninka. Atooraha badda walaalkiis miya? Atooraha badda.
Miya?
Waa ku maqlaa, si fiican aa u maqlaa.
Ku dhahay ilmo kale reer kale muu lahaa?
Ha, marka aniga guursaay reer ma qabin, laakiin ilmo oo hore naago u dhaleen way waa jiraa.
Lamarkaa waxa weynaa ka qaldan.
Sida waa nin weyn.
Lamarkaa waxa weynaa ka qaldan, Katrina.
Lamarka hadda kuu soo diraa.
Everton oo labada gees calaamadaha ka saaran maxay tahay? Waa ii dhacay subal. Asi waa hele, waa hele. Magaciis?
Saciid Cumar Cadow waa la.
Adigana?
Anigana Shankaroon Xaaji Cumar.
Shankaron iyo Saciid, Shankaron iyo Saciid, haye. Okay, ma qabanayo. Okay, waxaan sameynayaa lambarka Ingiriiskan wacaya marka.
Qabadhe.
Maba haystaba, shabakadna ma haystaba.
Saana xun.
Gabadha magaceed? Ka bax muudka.
Mina Cumar Cadow.
Cumar Cadow.
Haye. Guys, ku socda, lacagta yaa la joojinin. $100 lama gaarin weli, waddo dheer na sugaysa. Ha ugu dhegdhegin sawirka ninka Katarina waaye. Looma jeedo Katarina.
Wallah. Okay, ma qabanayo telefoonka, ayadana ma qabanayso. Kolleyba hadhow way nagu soo laaban doonaan insha Allah.
Shakiya la qaban lahaayeen.
Labadooda inay soo gina laga yaabaa ayna fiirsanayaan axyaa zaman.
Magaciisa Soo sheergareeya, loo sheergareeye. Magaciisa sheeg TikToka.
Saciid Cumar aa ugu qoran nafsi magaciisa ugu qoran, Saciid Cumar Cadow aa ugu qoran nafsi magaca cadda kuu soo diray.
Cadow qora u sheergareeya.
Ha igu dhegdhegin. Soo dhawo, welcome life goalka jaxi. Haye, ku socda. Horta baalkan fiiri, baalkan kan noo dir, hal xabo, hal xabo kan noo dir. Bal fiiri, bal muxuu noqonaa? Guys, ku socda dee, bilaa caleyk. Waxaa awoodi kartaan ha.
Horta waxaa kaaga mahad celiya dadka saa u wareysata, ma fahanti?
Haye.
Horta saa u wareysata, maasha Allah, waa nin dhaafiyaa tahay, ma fahanti?
Thank you.
Meehan TikToka 100 qolal badanaa ka furan, laakiin horta dadka saa u wareysta, dadka saa u kala fahanto xanuunkooda, saa u kala dareento, horta maasha Allah dulqaadna waa leedahay.
Sax.
Dadka saa u wareysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wallahi yaa ku dhahay bishii Ramadaanka iyo ka hor waa iscelceliyay, waa fiirsahayaa ku dhahay qof kasta oo wareysaysa.
Sax.
Waxaa lagugu maqan yahay iska sug, waa iska wallahi bilahi yaa ku dhahay dadka xataa waa iga yaabeen. Waxaa la ilahay shankaroon soo bax, maya maslaxa fiirsadooya, haya waxaa la dhahay maslaxa.
May dhib Way hagaagi, way hagaagi abaay, niyadaada khayr u sheeg, waxba kaama hallaabayaan.
Sabar u baahan yahay, ma fahanti?
Yaa baay.
Adduunka sabar u baahan yahay, ma fahanti?
Ha.
Wallahi cunugu ugu yar, ma aragta, ilmaha ugu yar 3 sano waay, ma fahanti? 2 sano soo jiraa Soomaali keene.
Sax.
2025-ta ee cunugu ugu yaraa ku dhahay meel oo Jiddo guryo jibisaa ka dhacay.
Sax.
Guryaha maxaa la dhahay waa la kala guuri, meel oo gobolaa lee dejiyay. Awal Jiddo waa la iska shaqaysahay.
Sax.
Bishii hal mar oo iska imaahay, hab iska yimaada, dhib ma lehene. Cunuga oo 4 bilood camal jooga ah wiilka.
Adi ninkaan marka, ninkaan oo intaan la eg soo kuutuma.
Ninkaan adiga sawirkiis la u joogtaa mubaashar haddaa ninka nin oo wax maamuleysa horta qof caadi ee maaragta oo maskaxdeeda taam tahay.
Ha.
Ilmihiisana ma diida xataa reer oo wuxuu dhahay ilmaha ana ma dhalin oo dhahay hal cunug aan dhalin ku jiro oo dhahay.
Yaa ka dhala marka? Carab kaa dhala marka ilmaha?
Ninka dhal ha u raadsatoo dhahay.
Daraagiista miya? Kaniini waxaas imo isticmaalaa?
Haa, soo fiican.
Jaadkana ma cunaa?
Jaadka lacib saqiir waay maa Sacuudi jaad ma laga cuno, ma fahanti?
Maxaa la cunaa Sacuudi?
Sacuudiga jaadka waxaa leeb waaye horta jaad ninka lagu qabto dhib waay, ma ogtahay?
Haye.
Jaadka Yamanaa laga soo geliyaa, yani baabuurta waa la baaraya, yani wadankaas way horumarsan yihiin, ma fahanti?
Sax.
Laakiin qash daroogyaha kale Sacuudiga, qashmaayada kale oo lagu isticmaalo aa ka badan.
Qasamayda maxaa ka mid ah?
Qashab yani sida xashiishka oo kaleente, sida budada sanka la saarayo oo kale, sida cirbada la isku duraayo, sida kaniiniga la cunaayo.
Haye, soo noqonaa qofka marka, qofka soo noqonaa marka.
Qofkan khalaas isaga dhan waa bedelan yahay.
Khamrina ma yaallaa?
Haa, carag waxaa la dhahay waxaa sameeye Etoobiyaana sameeye carag ee dhahan.
Haye, aragada soo cabaa.
Haa, Etoobiyaana kariya. Qofkii markuu soo cabaa ku dhahay qof xulbo soo cabo wuu ka daran yahay. Koola adoo lagugu furma arag gisac koolada albaabyada la mariyahay.
Ase ma soo cabaa marka, ma soo cabaa?
Haa. Wuu soo cabaa. Marka qofkii waa dhibsihe maaha.
Muxuu ka shaqey jiray markaasi? Muxuu ka shaqey jiray?
Shaqo wuxuu ka shaqeeyaa iskaala dhahay.
Maxaa waa marka iskaalada?
Biro oo guryaha Carabta, biraha oo kor lagu dhismada marka ee guriga oo u dhamaato oo qabiyada yahay camalne.
Ha.
Meesha iika jaranjarada iyo waxa ay hadda Soomaalida ku koraa iika laguma koro, biraha qofka ee ku korey ee sharaxaada iyo dariishada iyo guryaha kor markay sharaxaada ka saaraysa birahaasaa lagu xiraa.
Haye.
Markay u dhamaadaanna waa laga furaa.
Haye.
Yoomkii qofki yoomkii maalinka ay shiid tahay.
Oo kale waa dhul.
$100 waay.
Muu qaataa?
Haa, maalinka oo shiid tahay meesha wax laga dhiibeen.
Sax.
Shaqadiisa yoomiya ku qaataa, kii ugu badnaadaa dhahay macaleesh isbuuca kugu siiyaa.
Isbuuc marka, isbuuci 700 baa la siinaa marka.
Haa, Milyan $100 waaye. Xataa kuwa barkood ka waxa muxuu kula taaqa naga bax inta bax xagga taga. Kan ugu badan wuxuu kula heshiiyaa, maxaa la dhahay, $100 ka badan oo kula heshiiyaa, 150 oo dhan amba 200 haddaa rabtid, laanno isbuuc kaamila adle ku saarnaa, ku shaqeeha, ku xiraa, ku furaa.
Muxuu qabanaa marka? Aroosada miya, aroosada?
Aroosi maahin.
Hee.
Anaa hadda kusoo diraa, muuda gala isu, okay.
May, afka iga sheeg, dhib ma lehe.
Maya.
Maya.
Oo guryaha markii
Calaamadaa kusoo diraa.
Haye.
Waa fahmay ana calaamadeed already. Yurub waaye de, sida Yurub iyo loo dhiso waa guryaha baalada lagu kor dhiso, ma arkino ilaan jaranjar looma kore.
Haa, biraha la isku xirxiro.
Haa.
Biraha la isku xirxiro.
Haa.
Haddaa fahmay ee la koraayo marka darbiga la samaynayo.
Haa, laka guriga la dhamee jais laga dhigana laga furfuraayo.
Birahaasoo haystaa miya asaa iska leh?
Shirkada intaba sooma shaqeeyaa, maybe uu dhiilka la gala mudaa ku jirtaa kasoo bax.
Muud ka bax.
Aa, dadka loo shaqeeyahayo.
Bira marka biraha dadaa iska leh, asaga marka shaqaaluu ka yahay.
Aa, asaga shaqaalo ka yahay. Ewelka hore nin carab oo uu shaqeeyahayo oo inqaamada kafiilka ah aa biraha inqaamada u jadiida waxaa dhahay, Saciid, 3500 oo ku siiya, jimcada iyo khamiista iska soo maqnaa ilaa sabdiga.
Haye.
Inta kale ani ii shaqeey. Ma fahan? Ima maqlaysaa, Maslax? Maslax shiweere.
Maqlayaas. Karis u egyahay laakiin wallah.
Waa iskariyaa, cunugna kama naxa, naagna kama naxa, calooshiisoo ka naxa.
Loo egyahay abtoy.
Badar guriga haddoo ole xataa maqaayadiisoo kasoo cunaa.